Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada saakay iyo ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ku saabsan Manchester City oo la biliqaysanayo. Mar Rodri la sheegayaa, mar Haaland baa la sheegayaa. Doorashada ugu adkayd Madrid bay ka socotaa. Wariyaha Barcelona waa laidinka saameyn badan yahay. Ka war Madrid, ciyaaryahanada meeshan lagu imaana doorashada madaxweynenimo. Idinkana waxaa laidin dooranayaa idinkoo mataqaana ciyaaryahan weyn xataa aan sheegaynin. Rashford lagu soo dooranaya idinka iyo wax noocaasa lagu soo dooranaa. Madrid haddii qof lasoo dooranayo, ciyaaryahan weyn baa lagu dooranayaa. Ma doorashada madaxweyne Madrid baan eegi doonaa, sixiyo Barays uu ku dhawaaqayo iyo sixiyada uu ninka kale la tartamayo ku dhawaaqayo baan eegi doonaa. Man City xanaaqsan waa soo gashay meesha, ciyaaryahan qarku saarayin baan eegi doonaa. Xaaladii ugu dambeeyay Liverpool, koobkii adduunka iyo kuwa kale aan eegi doonaa. Asxaabtay, subscribe-kana saara kuwa channelka cusub kurugu jiray, share-tii like-tan iska dirkan saxabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Wada salaam socod qaarkii baan eegi doonaa. Waxweeyaan saacadii ugu dambeeyay waxaa aad adduunyada warka lama hayaba saakay. Warka ugu weyn kubadda cagta wuxuu yahay doorashada Real Madrid. Waa dhowdahay, 7da bisha ayaa lagu dhawaaqaya madaxweynaha, cidda ku guuleysanaysa, hadduu Enrique yahay Riquelme iyo hadduu yahay Perez. Doorashadaas waxa waa waaweynka. Waa maalixaas doorashada Barcelona dhacaysa, Laporta iyo waxaas ay tartamayeen, wax saameyn ma lahayn doorashada Barcelona. Xataa ciyaaryahan hebelan keena xataa ma la dhihi, ma la hayo ya tabartaas ma loo hayo. Laakiin doorashada Madrid, qofka labada qof musharax tartamaya, qofku meesha soo fariisana wuxuu dhahaa: "Aniga haddaad i doorataan, Rodri aan keena, Haaland aan keena, Ibrahim aan keena, kan aan keena, Kambulo aan keena." Meesha marka doorasho easy ma taalo. Barcelona xataa Rashford xataa ma dhihi karaan markay doorasho ku tartamayaan xataa, oo yacni haddii aad i doorataan kan baan keenaya xataa ma dhihi karaan. Madrid waa weynka, waa meeshaan qofka madaxweynenimada imaanayo, taageerayaashaas codkooda waxay siinayaan ninkii ay og yihiin inuu kooxda dhisayo oo ciyaaryahanada ay rabaan u keenaya. Meesha marka waxaa lagu tartamaya ciyaaryahanno weyn baa lagu tartamaya. Doorasho saameyn laba Madrid ka socota saacada ugu dambeeyey. Marka waxaan isku soo duubayaa ninkan oo la tartamaya, 7da bisha ayaa lagu dhawaaqayaa guuleystaha. Waxaan eegi doonaa ninkan horta muxuu leeyahay la tartamaya Perez. Perez muxuu saacadii ugu dambeeyey sameeyey, muxuuna ballan qaaday? Man City maxay dhahday iyagoo qudhooda? Ila Man City waxay noqotay Pep Guardiola gadaashiis koox mataqaana lagu soo orordo. Xataa waxaan is iri intaysa Man City saacadii ugu dambeeyey soo hadlin, waxaan is iri Man City maba saa noqotayba oo ciyaartoogeedii loo kala babaxsanayaa oo hawada laga sheegay leeyahay: "Haddaad i doorataan, anigu kaas baan keenaya, kan baan keenaya." Alcamuum, ninka la tartamaya Perez, ninka la yihahdo Riquelme, waxaa yaab lahay saacad ugu dambeeyey inuu yiri: "Haddaad i doorataan, Rodri wuxuu noqonayaa ciyaaryahan Real Madrid. Waan garansiyo," buu leeyahay. Midaas garansiyo wax walbaan u sameynaya Rodri, garansiyo waa la rabaa macnaha ya. Marka waxa weeyaan ninkaas adduunka dhan waa gelgelay saacad ugu dambeeyey. Wuxuu yiri Rodri: "Anigu waa idin hayaa haddaad i doorataan." Taageerayaasha marka codka bixinaayo, kii Perez uu rido markuu maqla Rodri ya waa soo jeesanaya le Enrique ugu shuba macnaha Riquelme, inkastoo Perez uu cadcad yahay. Intaas mun ku ekaysan, waa ka dari Haaland xitaa kusoo daraa. Ay waa soo jeesanaya, laakiin doorashada codka wax ku shubi rabay macnaha waa soo qaadaa meeshii oo Riquelme ku shubaa. Ninkan wuxuu taagan yahay: "Aniga Haaland iyo Rodriba waa keenaya," wuri, "haddii aan noqdo madaxweynaha Real Madrid." Mida kale wuxuu yidhi: "Haaland maxaa looga cabsanaa?" wuri. Macnaha Haaland ilaa 2030 iyo walaxa heshiis kula jira, maxaa loo leeyahay Madrid, yacni Man City. War Haaland lacag uu ku fadhiya wuri, lacagteeda waa bixina aniga. Ilaahu may xataa 500 milyan dhahaan, aniga 200 may dhahaan, waa bixina wuri aniga. Marka waxaasaa ka cabsana buu yiri. Marka ninkan challenge idid geelo macnaha ninkan Perez la yiraahdo maaro waa loo waayey ya. Maxaa yeelay doorashada madaxweynenimo, yacni kursigan maruu 2000 qabsaday, kadib wuxuu kusoo laabtay 2009-kii, 2009-kii usoo laabtay, ilaa hadda madaxweynaha Madrid uu iska yahay. Cid ninkaa meel saarta waa la waayey, laakiin nin waxaa yimaada dhahaya: "Aniga garansiyo Haaland iyo Rodri aan keena." Mida kale wuxuu yiri: "Mourinho anu macallin ima noqonayo, mar rabo," yiri, "haaraan bool mar rabo," yiri, "aniga kubad sacadaan dagaal iyo hertiis iyo feer iyo farlaabna mar rabo," yiri. Macnaha ninkaas saasuu yiri. Marka warkaas adduunku qabsaday oo waxa weeyaan waxaan keenaa Rodri, waxaan keenayaa ninka la yiraahdo Haaland. Ninkan inuu doorashada ninkan ka kiciyo doonaya, kursigan iska fadhiya tan iyo sanadii 2009-kii. Laakiin waxaa soo booday Perez. Perez marka wuxuu dareemay challenge xoogan ayuu dareemay, maadaama uu arkayo Rodri iyo Haaland in la ballan qaadayo. Kadib Perez warbaahintu soo fariis, wuxuu yidhi: "War anu ma aaminsan," uu leeyahay, hadallada uu Roman, yani ninkan Riquelme uu leeyahay ma aaminsan uu leeyahay runtii la tartamaya. Ninkan wuxuu taagan uu leeyahay runtii sixida uu sheegay waxaa kamid ah Rodri aan la soo wareega, xataa ilaa hadda macnaha wuxuu leeyahay kuma dhaw xataa heshiis ninkaas in la garaan. Macnaha horta Rodri waxaa dareemaysaa Inuu yahay qof walba Madrid labadoodaba kii raba inuu Rodri kasin u fudud yahay. Maxaa yeelay Rodri, Man City waxay diyaar u tahay inay ninkan hadda gataan intuu xagga dambe free kaga bixi lahaa. Rodrina wuxuu u muuqdaa inuu isleeyahay Man City hadda iyo waa cusub dhismay gashay, ilmahan masjaan qaadi kartiin, ha isku wareerina, meesha laga kala orday ka tag uu isleeyahay. Marka Haaland iska badaa uu leeyahay Perez, ninkan wuu idin booteyna uu macnaha dadka doorashada taageerayaasha uu sheegaya, ninkan wuu idin booteyna uu macnaha. War Rodri xataa uu sheegay uu leeyahay runtii kuma dhawa inuu qaato, yani kharka uma saaran uu leeyahay runtii. Marka ninkaas wuxuu taagan heshiiskii uu ku dhawaaqaya uu. Marka haddaan aadno dhankan, marka ninkaas saas uu ku bootay, wuxuu yidhi ani Haaland iyo Rodri ayaan keena, Mourinho tababar ima noqonayo. Perez xaggiisa, Perez waxyaabaha saacada ugu dambeeyay doorashada ku bushgareeyay inuu ku guuleysan doono waxaa ka mid ah Mourinho ayaa muuqaal soo duubay uu ku leeyahay Madrid c, yacni yes, diyaar ayaan ahay Madrid inaan tababar u noqdo. Waxaa lasoo dhigay bogga oo waxaa lasoo dhigay Florentino Perez. Madrid dhexdhexaad ay ka tahay arrintan, boggeeda lama soo gelinayo. Mar waxaan is iri sidaa muuqaalkan iska soo hubi, adduunka maanta waa technology uu noqday, wax walba inaan iska hubisa bay tahay. Marka muuqaalka waa raaday xalay intaan warka soo duubin, waxaan muuqaalka intuu ku jiraa Perez. Marka bogga Madrid lama soo gelin karo, sababtoo Madrid waa dhexdhexaad, kooxdu inay u kala xigsadaan lama doonayo, labada dhinac ee tartamaya musharax yani in dhexgalaan lama rabo. Sidaas daraaddeed marka waxaa dhacday in Perez boggiisa lasoo geliyo Mourinho oo dhahaya aniga diyaar ayaan ahay inaan Madrid tababar u noqdo. Marka muuqaalkaas uu Mourinho soo duubay uu leeyahay c yes ready aan ahay, wuxuu kiciyey yacni doorashada madaxweynenimo. Weliba garab fiican ay u tahay ninka la yihahdo Perez inuu soo laabto. Ani intaan Bruno ka garanayo cunugaas waa la garaaci doonaa. Ya cunugaas howlo weyn uu galay isaga, waxa weeyaan waxaan wax laga qaban karin, Haaland wax ma laga qaban karo, laakiin Rodri wuu keeni karaa ninkaas, iska caddahay. Perez wuxuu u muuqdaa Rodri inaanu wax saas ula ahayn. Ma aqaan hadduu Mourinho ku bush gareeyo Perez, Rodri kama hayso. Marka waxaa kaloo intaa kasii dheer, Perez wuxuu yidhi saxiixii ugu horeeya wuxuu noqon doonaa wir Ibrahim Konaté, ciyaaryahana Ibrahim uu noqonaa. Marka Ibrahim Konaté siisa kale soo dhaafsan wuxuu yidhi nimiyo aniga xaalad xun ay igu dhacday, aabaheyaa dhintay, saaxiibkay Jota dhintay, saasaa iga jawareersaneed mooyaane anuu laacibaan awri, micnaha waa fiicanahay. Dadka qaar Madrid waxay leeyihiin saacadda Ibrahim Konaté geyna, laakiin wuxuu yidhi haddaad i doorataan buri niman yahow, saxiixii ugu hore Ibrahim Konaté weeyaan. Ya Ibrahim buu noqonayaa. Ibrahim marka laga tagana xataa Ibrahim waxaan arkay xataa waxaa la gareeyey kubiradiisa Madrid oo Sacuudi iska caddaatay, Tchouameni ayaa like ku qabtay runtii. Midda kale Florentino Perez marka yacni uu Sacuudi yiri Ibrahim baan tababar marka laga tago Ibrahim baan ku dhawaaqaya. Sidoo kale Dumfries ayuu yahay ciyaaryahanka tijaabada xataa Holland ku maray oo lagu dhawaaqi doono. Waa nin kale uu Perez keenayo. Waa Perez wixiisa itus hawsh waa wadiyaa, laakiin ninkaas wali macnaha wax cad ma laha, waa ballanqaad Rodrigan keena, Haaland keena. Perez sidoo kale waxa weeyaan ninkan banaan gacantuu ku dhigay Dumfries la yiraahdo. Weliba Dumfries way ku adkayd inuu mataqaanaa yacni Perez aqbalo, laakiin waa dalabkii Jose Mourinho. Wuxuu yiri tiimku wuxuu u baahan yahay ciyaaryahanno khibrad leh, maxaa yeelay ma rabin Perez inuu gato ciyaaryahan 30 sano jooga. Isagu wuu neceb yahay ciyaaryahano duq ah oo da'nimo ku dhow inuu la heshiiyo waa neceb yahay. Sidaas daraaddeed Mourinho ayaa codsaday ciyaaryahanada kan dooqan hadda oo Ibrahim iyo Dumfries fisikaalka leh waa Mourinho. Waa wuxuu rabaa ilmaha Barcelona oo kala tutuuru rabaa, fahmu aniga ninkaas waa aqaan, ani berigu la soo dagaalayo Pep Guardiola arkay aniga dagaal iyo wuxuu rabaa nimankaas. Laakiin Barcelonadaas berigaas laacibiinay ahaayeen, saasoo table lagu agmarayay, maqaar lagu agmarayay nimanka la yiraahdo Jose Mourinho, laakiin waa jajabsanay isagana bahasha. Marka taas waa taa Dumfries mata. Marka reer Barca way garanayaan. Shalay nuna idin ninkan waa ninkii Champions League ka soo reebay, waa sanad ka hor markii intan idin soo reebayso, waa asoo dambeed midig idinka dhalanaa, si kastoo idin yeel idinku caawina waa idinka dhalanaa. Ya marka nin ladin sheegaya ma aha Dumfries, 20 milyan xataa ka fiican waa. Midda kale taageerayaasha wuxuu ku yiri Perez, taageerayaasha Real Madrid waa inay aaminaan buri, waxaan idin ballan qaadaya wuri inaan Madrid dib ugu dhigi doono ka xoogan, waxaan la soo seexanaya wuri ciyaaryahano waaweyn, dhinac walbana kooxda baan kasoo dhisaya wuri haddaad i doorataan. Wuxuu yidhi ciyaaryahanada ugu wanaagsani adduunka mar walba waxay rabaan inay aniga garab ciyaaraan. Kooxaha kubadda cagta horta waa dhinteen is leeyahay. Perez maalin kasta u booteyna iyo Madrid, haddii ciyaaryahanka hataa Madrid ay soo dabato waa waalwaalanaaba. Wuxuu tagay aniga ciyaaryahan walba wuxuu rabaa Perez inuu agtiisa yimaado iyo Madrid, ya waana la soo seexanaa wuri aniga haddaad i doorataan. Ya hataa nin oo dhiig yar ku jira xataa ma dhaha ware aniga Madrid berigii hore Gerrard waxay dhihi jireen iyo raggii waaweynaa iyo Totti iyo waxay dhihi jireen no Roman ku haysan annaga Madrid maxay tahay la dhihi jiray, saas waa lala dagaali jiray. Ciyaaryahanada maanta waxa weeyaan waa u waabsan yihiin Madrid, laakiin berigii hore Franceschi iyo raggii waaweynaa Bruniga soo maray Madrid no leeyahay simple no.
Midda kale wuxuu yidhi Nico Paz xataa waan ka fikiraya yiri. Paz waa wiilka oo Como u ciyaara Argentina, Sacuudi maanta wax soo gaareen World Cup sii karaa laga baqaya. Wuxuu yidhi si fiican oo Como wiilkaas kusoo qaatay yiri. Perez hadlaa, wuxuu yidhi asaga xataa go'aan aan ka gaaraynaa inaan kooxda kusoo darayno iyo in kaloo xaggaas kasii joogayo. Marka wiilkaasna ballanqaadkiisa ku jirtayo. Midda kale wuxuu yidhi Mbappe, Jude, Viniciusna way wada joogayaan Madrid buu yidhi, cidaan diraya malaha. Dadka qaar waxay leeyihin nimankaas ha la kala diro. Xataa wuxuu yidhi Vinina waan siixanaya, heshiis waan ka siixanayaa, wuuna joogayaa. Intaasu waa doorashadii Madrid. Ninkaas oo booteeyey Rodri iyo Haaland ku booteeyey, Perez oo yiri ninkaas beenaalo wayaan idin sheegay been, anigu haddaad i doorataan bur ciyaaryahanada soo dhisaya. Ibrahimna waa kan ule Mourinho waa iga haysiin yiri muuqaalkiisa, Ibrahimna waa kan, Dumfriesna waa kan, welina meel kastaan kooxda ka soo dhisaya. Halkaas markay bahashu joogto, Man City ay soo xanaaqday. Man City waxay tiri anigoo carab ah oo lacag haysta ma aniga Madrid ii booteyne, aniga ciyaaryahannadeeda ugu booteyne ya. Waxaa soo macnaha Man City waxay hadda leeyihiin waxaan la koraynaa maxkamad, dacwad baan ka gudbinayna leeyihiin. Runtii horta ninkan Riquelme leeyahay waayo ciyaaryahanadin usoo hadal qaadaya. Marka Man City waxay ka xanaaqday bis Haaland ee kama xanaaqin Rodri ya. Marka waxaad dareemaysaa Rodri ma tirsan xagaga soo socda sida ugu badan tahay. Rodri haddii maanta lacagtiisa Madrid ay keento waa la qaadanaa. Marka xagaga dambe aniga Madrid unbaa ii daran inay lacag bixin mooyaane, Rodri inuu baxay way iska caddahay. Xataa markaad Man City fiiriso hadalkeeda, markaad fiiriso Man City Rodri waa ka sabartay, Haaland waa ninkii ku dagaalamayaan Man City. War hadda waxaan arkayaa rasmiya, waxay leeyihiin dacwad baan ka gudbinaa ninka la yihahdo Riquelme in Haaland uu campaign ku galo, uu yihahdo macnaha waan la wareegaynaa haddii aad i doorataan. Marka Man City gabi ahaan waxay beenisay warka. Xitaa waxaa hadlay aabaha Haaland iyo waxaa hadlay yani gabadha wakiilka u ah ninkan, waxayna sheegeen warka ku aadan ninkaas uu leeyahay Enrique Riquelme ya in uu Haaland xataa keenayo inaanu yani heshiis ula gaaray inay baan tahay, waxba kama jiray leeyihin. Runtii wuxuu aabaha Haaland yiri nasiib waxaan u rajaynaynaa labada musharax tartamaya, laakiin wiilkayga waa Man City weli macnaha. Marka Haaland baa laga hadlayaa mooyaane Rodri waa ku daayay ninkaas ya, ama xagga Madrid free ku sugaysaa ima hadday qaadanayaan. Marka taasu waa taa. Marka waa sababtaan idin leeyahay Man City waa cusubay galaysaa iyo soo dhisid. Marka hadalka aabbaha Haaland ka soo baxay Perez aad ugu faraxsan yahay ya. Perez khosr yani waa tuu dhahay ninkaas warkiisa been waa. Marka markii Man City ay sidaas yiraahdeen iyo aabbaha Haaland aad ugu faraxsan yahay, ilaa hadda wax walba waxay u muuqanayaan in isaga ku guuleysan doono. Intaas waa doorashadii Madrid. Ilaa hadda waxaa ugu cadcad Perez in la dooran doono. Mourinho ka hadlaya ninkaas uu ku dhawaaqay, wuxuu ku dhawaaqay Ibrahim, wuxuu ku dhawaaqay Dumfries, saxiixyo kale ayuu yiri dhinac kastaan kasoo dhisaya ninkaas, wixiisu iska ballanqaad. Marka way isku soo dhamaanaysaa midaayo, taas waa taa. Laakiin madaxweynaha Barcelona baan arkaya waxaas aniga badanaan karsana u lahaa saacad ugu dambe isagoo beelaha ka karsana arkayay. Alla doorashada Madrid saameyn lahaa meeshaan saxiixa lagu imaanaya xilka Barcelonana haddii la imaanayo waxaa lagugu imaanaya macnaha Jugbo xataa iyagoo sheegayna ku madaxweyne ku noqonayn ka war meesha. Marka waxa weeyaan waa sababta Madrid ay Galacticos u dhista mar kasta weeyaan, laacibiinta weyn la isu keeno. Inkastoo Barcelona iyagoon Galacticos dhisan adduunka ay maamulaan, academigeeda ku maamulaan, laakiin macnaha waxaan ka hadlayaa doorashada un baan ka hadlaya, doorashada Madrid iyo tan Barcelona. Tan Barcelona Jugbo xataa ma la ballan qaadayo, waan la iska kaa dooranaya. Laakiin meesha haddii lagu dooranayo waa inaad ciyaaryahano weyn la timaadaa. Marka Perez salaha ballanqaad u dhigan ujeeda hadduu soo laabto Madrid inuu dib u dhisi doona la arkayaa, si inabaanu caadahayn ay kubadda cagtu inay maamulaan bay rabaan. Madrid markay saan u wareerto Mourinho lagu kiciyaa, kadibna waa la iska bedelaa. Hadda Mourinho mataqaanaa waa lagu kicira ciyaartooyga la bitriga u jaajargaray laga wadaa, micnaha dhiigoodii wuxuuda soo saaray laga wadaa. Hadda ka hor markii Madrid wareersaneed oo kubadda cagta Yurub xataa laga waayay waqti dheer, jahwareer uu ku dhacay, Mourinho la keenay, wuu kiciyey kooxdii, kadibna waa la iska casilay. Kadib Madrid Champions League Khaalid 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 ay bilowday. Hadda waa wareertay, Mourinho lagu kicinaa labadoo sano markuu yani waa lagu jaanqaadaa. Jaanqaadi waxaa la yihahdaa meel geedo iyo waxyaabo adiga yani ka baxeen oo ya waxaa lagu jaanqaad la yihahda, waxbaa lagu yani waa la shafayaa. Mourinho kuwaana lagu shafaa, macnaha dhiigooda lagu soo saara ciyaartooyga, kadib markii lagu jaanqaado magaalka lagu nadiifiyo, kadib macalin caadi la keenaya. Marka intaas waa intaas. City saacad ugu dambeeyay waxay dalabkii ugu horreeyay u dirtay Nottingham Forest Elliot Anderson, waana war rasmi ah, laakiin dalabkii ugu horreeyay waa laga soo diiday. Laakiin City weli way push gareynayaan, maxaa yeelay waxay nimankan ku rabaan ninkan 100 milyan bay ku rabaan. Ilaa hadda City waxaa la wadaalada kama bixin, dalabkii ugu horreeyay baa la soo diiday, still City way ku laabanayaan. War ku aadan Ederson ma aha war aldhoha ma aha, waa war serious ah oo saacad ugu dambeeyey adduunyadu haystay. Liverpool maanta waa maalintii ay ku dhawaaqi lahayd ninka la yidhaahdo Andoni Iraola. Haddiiba sacdaha soo aadan lagu dhawaaqana waa arki doonaa kolley, habeensanina. Xilli Diomande ay doondoonayeenna uu yidhi anigu PSG ayaan ahaa kooxda aan ilaa yaraanteedii soo jeclaa, xataa aabahay PSG wuu taageeri jiray.
Waxaan jeclaan lahaa Yurub PSG, weliba luqadda Faransiiska oo naqaano aad ay fududeynaysa in la qabsado kooxda. Marka Diomande Liverpool waxaa isku haystay PSG, weliba Klopp ayaa kula taliyay in Liverpool ay ninkan qaataan. Hadda waxay u badan tahay Diomande hadduu warkiisa halkaas marayo in halkaa uu maray, laakiin still Liverpool Barcola ayay soo qaadanayaan. Marka taas waa taa. Vlahovic Juventus uu ka tagaya, waxaa xaqiijiyay directorka Juventus Chiellini. Chiellini wuxuu yidhi, yacni waan rabnay inuu sii joogo ninkan kooxda, laakiin mushaaraadkiisa baa zaa'id ah, sidaas daraadeed ma joogi doono Italy buu yidhi. Marka wuu baxaya Vlahovic, ninkii weriyahan doondoonayo Chelsea wax noocaas ya. Xataa Chelsea cawdin waxaa la xirinayay ninka la yihahdo Cambiaso, laakiin weli wax rasmi ma jiraan. Waa Cambiaso oo Italian ah. Barcelona xitaa way daba ordaysay, marna Man City doondoonaysay. Taa waa taa. Alcamuum, koobka adduunka keliya waxaa ka harsan 7 maalmood, isbuuc keliya baa ka harsan baa leeyahay mondiyaalka in uu baasmo. Ugu dambeyntii wax la tiriyay taa gaaban. Waan arki doonaa sanadka Messi iyo Ronaldo ay tartamayaan. Reer Messi howl kale ma qabaan, gambar ley watan ayaga, gambarkaas oo ay la eeganayaan Ronaldo bis. Maalintay Ronaldo ay reebaan reer Ronaldo, reer Messi waxay taagan geerideyna xalaal waa bes, ayay gambaray wataan. Waxay taageen annaga Ronaldo u dhignayna gambar, haddaan soo jibino xataa Messi uusan qaadanayn World Cup-ka bes le debateka ama dooda inaan ugu la wareegnaa rabnaa ay leeyihiin runtii. Mara waxaa dhici jirtay Messi muxuu waddankiisa u qabtay in la yihahdo, Ronaldo waddankiisa koo u qaaday. Adduunya waxaa la joogaa maanta in kubadda cagta ay leeyihiin oh Janis Kambisa noogu dambeeya. Dadka reer Messi 2 sano lasoo dhaafay waxa weeyaan waxaa ku jirta inay isleeyihiin alla World Cup-ka halkaa mar le may dhacdo inuu odaga nagu qaaday isleeyihiin, si aan mataqaanaa magaalada aan xoog ugu haysano ay isleeyihiin runtii. Warar baa meelaha kasii fiirinaya oo indhaha lagu yani hadda waxaa lasoo qoraya Nottingham Forest laacibkeedii dalkii wari lasoo diiday City waa ku laabanayaan. Marka hadda waxay taageen annaga yuusan Messi xataa World Cup ku guuleysan, Ronaldo gambar ku gidinin ay leeyihiin. Annaga fuustaan koraynaa, jimbaaraan koraynaa, gambaraan koraynaa, wax kastaan u koraynaa ay leeyihiin runtii. Xataa anagu yaanu qaadan waxaas kale wixii rabo World Cup ka qaaday. World Cup ka hor waxaa xasuustaa in Ronaldo hal gool u dhaliyay shan ciyaar, laakiin tababuraha keedka gelinaya inta badan fariisinayay. Messina toddoba gool uu dhaliyay, waaba ninka ugu fiicnaa yacni tartanka World Cup-ka ku guuleystana wuu ahaa. Marka taas waa taa. Laakiin World Cup-ka bilaabanaya isbuuca dambe, waxyaabaha sanadkan indhaha lagu hayo waxaa kamid a lagu soo kordhiyay sharciyo. Waxaa kamid a foorituurka. 5 ilbiriqs haddii foorida lagu tuuri waayo oo ciyaartooygu ay daahdaahiyaan si mataqaana ay ciyaarta u guuleystaan oo kale, yaa foorida waa laga dhigayaa, dhinaca kale ayaa la siinaya. Yaa marka fooridu xataa 5 ilbiriqsi ayaa la rabaa World Cup-ka in lagu baaso, haddii kale waa laga qaadaya. Sidoo kale kubadda goolhayu goolkiga, tusaale ahaan kooxdu markii kubadda inay soo tuurato la rabo goolkooda kasoo tuurtaan, haddii ay daahiyaan maxaa radayay ugu yaraan 5 ilbiriqsi, iyana waa laga qaadaya kubaddii ay soo tuuran lahaayeen, corner lagu bedela, iyaga lagu soo corner lagu soo tuuraya. Waa inaad hore ka tuurtaan markii goolka laydin dhigo kubadda iska tuur la yiraahdo. Haddaad tuuri weysaan 5 ilbiriqsi gudaheeda kadib corner lagaa dhigaya adiga. Sidoo kale waxyaaba lagu soo kordhay waxaa kamid ah World Cup-ka shuruucda saddexaad in 10 ilbiriqsi cayaaryahanka garoonka looga bedelo inuu ciyaarta ugu baxo. Haddii ciyaaryahanka la bedelo 10 ilbiriqsi garoonka uu iskasii dhex taagtaagnaado, tartiib u socdo, waxaa dhacaysa ciyaaryahankaasna inta uusan inuu banaanka u baxo, kan kalena uusan soo gelin, kooxdan ay ku ciyaarto 10 ciyaaryahan. Daqiiqado 10 ciyaaryahan baad ku ciyaaraysaa, ciyaaryahanka waa inuu degdeg garoonka ugu baxaa. Meesha waxaa lagala dagaalaya waqti lumin inay ka dhacdo, waa koobkii adduunka ileynay. Sidoo kale waxyaabaha meeshan ku waxaa ka mid ah 1 daqiiqo waa in ciyaaryahanka markii garoonka loogu galo lagu daaweeyaa. Haddii yacni ay dhacdo inuu dhaawaca fogeeyo, banaanka loo bixinayaa, banaanka ayuuna ugu yaraan 60 ilbiriqsi joogaya, marka laga reebo gool haye mooyaane. Ciyaaryahanada kale garoonka ilan gool haye haddii kooxda laga saaray waa laga dhalaya mogta intuu ninka goolhaya maqan yahay. Marka waxaa la rabaa ciyaaryahanka garoonka lagu soo galo ee buubuunay dhaawiciisa, marka banaanka loo saaro, banaanka lagu daaweyna la yihahdo, 60 ilbiriqsi banaanka kaa jooga marka gool hayo laga reebo. Midda kale, arrinta finish maadaama mar dhexdaas dhacday, ciyaaryahankii afka dabooshay ciyaaryahan kale waxaa loo dareemaya inuu wax ka sheegayo, caynayo, sidaas daraaddeed red card baa la siin doonaa baa leeyahay runtii. Koornooyinka, haddii koox koorna si qalad loogu dhigo, koornada waa la jeegaraynayaa, koornadii la tuuri lahaa waa la joojinayaa. Dad badan ayaa koorno beena inta la siiyey iyo gool ku dhaliyeen. Sidoo kale yellowga labaad, ciyaaryahanada qaar ayaa waxaa jirta iyagoo jaallo qaba in jaallo kale loogu daro roose ay ciyaarta ugu baxaan, taasoo nasiib daro ku ah ciyaartooy qaar iyo cadaalad daro. Sidaas daraaddeed marka yellow iyagoo qabo, kaar iyagoo qabo jaallo ah, kaar kale inta aan loogu darin, markii loogu daro ee roose la yihahdo, roose waa la fiirinaa, ninkan kaarkan labaad mu qalmiyaa leeyahay oo laguma fasaxay sidii beriga hore. Garsoor dhacaska kaasina roose jaallo horaa qabtay, wax kuu fiirinaya mala. Sanadkan waa la eegayaa. Qodobadaasna waa waxyaabaha lagu soo kordhiyay World Cup-ka sanadka kan. Taasna waa taa. Xalay waxaa laga yaabsaday wadanka Holland, waxaa garaacay Koeman wadankiisa wadanka Algeria.
Talyaanigana safkii ugu yaraabay xalay ku ciyaareen ciyaar saaxiibtinimo, saddex World Cup bay seegayaan. Luxembourg bay ka badiyaan. Jiil da'yar bay dhisanayaan. Keliya Donnarumma ugu weyn xulka hadda Talyaaniga da'yarka yacni lagu dhisayo khibradda, ninka khibradda keliya la weeyaan 27 sano jir, inta kale waa 21 sano jir ilaa 19 sano jir ilaa 20 jir weeyaan. Talyaani saddex World Cup uu seegay. Sidaas daraaddeed waxay yidhahdeen ciyaaryahan duqoobay dhan marna yidhahdeen jiilkan ayaan dhisanaynaa. Hal Donnarumma ayaa mataqaana ugu dooqsan. Da'da ciyaartoy Italy waa 21 sano jir, intaas u dhaxaysa. Waar saaxiib yaal, ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.